Ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu yahay mid ka baaxad weyn wadamada kale xiriirka ganacsi ay leeyihiin Afrika. Tareen ayaa labada dal isku xira, waxaana Jabuuti ay tahay dhuunta ugu weyn dhaqaalaha iyo weliba muhiimadda dhaqaale ee dalka Itoobiya ay marto. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Andhehe, wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda baankan uu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal.
Dhaqaalaha isdhexgalkiisa ee caam ahaan Afrika, khaas ahaanna Geeska Afrika, iyay calaamad u yihiin labada waddan. Taasna waxaa keentay oo hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dhiggiisa Etoobiya. Baryahan dambe, sidaad u ogtihiin, haddaba maalgelin ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddayna ka badnayn, ayaa labada dal dhexdooda dhex martay amba socota. Waxay micnuhu yahay xilligaasi waa laba dhaqaale oo isku baahan oo aanan marnaba kala maarmi karin. Dhinacii baayac mushtarkii aad baa la isku xidhan yahay, dhinacii logistiga aad baa la isku xidhan yaho. Waa dalka Etoobiya wuxuu 100% uu u baahan yahay Jabuuti adeegayga. Maxaa noo haray haddaba? Lugtii saddexaad, haddii aan sidaa u calaamadayni karno, oo ah lacagtii iyo maaliyaddii, sidii maaragtay iyaduna ay u dhex socon lahayd labada dal. Waxay dad xilligaas ay tani keentay fursaddii aan ku buuxinaynay isdhexgal dhaqaale.